Maalmo kadib dilka Yaxya Sinwaar, war lagu daabacay qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa lagu sheegay in dowladda iyo ciidanka Israa'iil ay dilka Yaxya Sinwaar ka gacan siiyeen sirdoonka wadamo Carbeed. Warkan oo ay daabaceen inta badan warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in dilka hogaamiyihii iska caabinta ee reer Falastiin Yaxya Sinwaar ay gacan ka geysteen sirdoonka wadamada Masar iyo Sacuudi Carabiya. 2 maalmood ka hor dilka Yaxya Sinwaar, waxaa la sheegay in ay kulan saacado badan qaatay wada yeesheen taliyaha sirdoonka Masar iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka ciidanka Israa'iil, kaasoo la sheegay in lagu qorsheeyey dilka hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar. Hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar ayaa la sheegay inuu xiriir la lahaa taliyaha sirdoonka Masar, islamarkaana ay isweydaarsan jireen xogaha, waxaana la sheegay in uu soo wacay maalin ka hor dilkiisa, islamarkaana uu ku wargeliyey in ay ku kulmaan goobta lagu dilay Yaxya Sinwaar oo wax ka yar 400 oo tilaabo u jirta dalka Masar. Hogaamiyaha sirdoonka Masar Cabaas ninka lagu magacaabo ayaa la sheegay in Yaxya Sinwaar uu ku ballamiyo goobtaasi, isagoona u sheegay inuu la wadaagi doono xogo ku saabsan Israa'il iyo dagaalka ka socda Qasa. Warbaahinta Israa'il waxay sheegtay in Cabaas oo ah taliyaha sirdoonka Masar la siiyey lacag malaayiin dollar ah, taasoo sida la sheegana ay bixiyeen Sacuudi Carabiya. Ilaa iyo hadda Sacuudiga iyo Masar kama aysan jawaabin hadalka ka soo yeeray Israa'iil ee ku aadan inay gacan ka geysteen dilkii Yaxya Sinwaar, taasoo shaki badan ku dhalisay dadka muslimiinta ah, gaar ahaana shacabka reer Falastiin. Yaxya Sinwaar oo ay si weyn u baadigoobaysay Israa'iil, islamarkaana ay aaminsan tahay inuu yahay maskaxdii ka dambeysay dagaalkii duufaanta Aqsa ee 7dii bishii Oktoobar ee lagu qaaday gudaha dhulka Israa'iil ay haysato, ayaa dhowaan waxaa lagu dilay goob 400 oo mitir u jirta dhulka Masar, waxaana geeridiisu ay lama filaan ku noqotay guud ahaan dadka caalamka ku nool iyo Israa'iil qudheeda. Arrinta tuhunka sii xoojisay ayaa ah in xilkii laga qaaday taliyihii sirdoonka Masar ninka lagu magacaabo Cabaas, kaas oo tuhun weyne uu ku gadaaman yahay, islamarkaana laga shakisan yahay inuu gacan ka geystay dilka Yaxya Sinwaar. Dowladda Masar ayaa xilka ka qaaday Cabaas, ilaa iyo haddana lama faahfaahin sababta keentay xilka qaadistiisa. Dilka Yaxya Sinwaar maalin ka hor ayaa la sheegay inuu la kulmay taliyaha sirdoonka Yuhuudda, islamarkaana kulan saacado badan qaatay ay ku yeesheen meel u dhow xadka ay wadaagaan Falastiin iyo Masar, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii loo qorsheyn lahaa dilka Yaxya Sinwaar. Inta badan dadka Falastiiniyiinta ah ayaa aaminsan in wadamada Carbeed, gaar ahaana Imaaraadka Carabta, Masar iyo Sacuudigu ay garab ku yihiin Israa'iil, mana cadda sababta keentay inay la garab noqdaan Israa'iil oo ay kasoo horjeestaan dadka reer Falastiin. Dadka reer Falastiin ayaa la sheegay inay aaminsan yihiin in wadamadaasi ay kaga heliyeen Israa'iil, ilaa iyo haddana ujeedka rasmiga ah iyo sababta ka dambeysay in Israa'iil ay la saftaan islamarkaana ay ka heliyaan shacabka muslimiinta ah ee reer Falastiin ayaan ilaa iyo hadda la garan. Hase ahaatee, warkan soo baxay ee ku aadan in ciidamada sirdoonka Masar iyo kuwa Sacuudigu ay gacan ka geysteen dilka Yaxya Sinwaar ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa qiratay in dagaalka ka socda Qasa looga dilay ku dhowaad 50 sargaal oo ah saraakiil darajo sare ka gaaray ciidamada dalka Israa'iil, islamarkaana ay ku dhaaran jirtay oo gacanta Xamaas ku baxay. Taliyaal uu ka mid yahay taliyihii aagga Qasa ayaa la sheegay inuu ku baxay gacanta Xamaas, islamarkaana Israa'iil ay ka samri weyday. In ka badan 13 bilood ayuu socdaa dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo ciidanka Yuhuudda ee Israa'iil, waxaana la sheegay in dagaalkaasi ilaa iyo hadda wax guul ah ay kasoo hoyn la-dahay Israa'iil. Israa'iil ayaa markii la dilay Yaxya Sinwaar waxa ay sheegtay inay guul weyn u aragto dilka hogaamiyaha Xamaas, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya uu joogsan doono dagaalka Qasa, iyadoona sheegtay in la sii dayn doono maxaabiista laga haysto Israa'iil ee ku sugan gudadka dhulka hoostiisa ah ee ku yaala magaalada Qasa. Hase ahaatee, war ka soo baxay Xamaas ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay riyootay.
Dagaalkuna uusan joogsan doonin haddii la dilo Yaxya Sinwaar iyo dhammaan hogaamiyaasha reer Falastiin, islamarkaana dagaalkani uu yahay mid ku salaysan qadiyad ilaa iyo inta laga xoreynayo dhulka Falastiinna uu socon doono. Dagaalkii shalay ka dhacay Qasa ayaa la sheegay in ciidamada Israa'iil ay la soo baxeen xeelad cusub, taasoo ah inay iska soo hormariyaan qaar ka mid a maxaabiista ay haystaan, islamarkaana ay doonayeen in iyagu ay marka koowaad xabaddu ku dhacdo. Hase ahaatee, qidadooda iyo kaartadooda cusub ayaa waxaa fahmay ciidanka Xamaas ee ku sugan godadka dhulka hoostiisa ah ee ku yaala magaalada Qasa. Dagaalka labada dhinac ayaa ilaa iyo hadda Israa'iil waxay ka gaari la-dahay wax guul ah, waxaana ay ku ceebeysan tahay dalalka dunida oo inta badan aaminsanaa in Israa'iil ay haysato hub culus, sirdoon adag iyo sidoo kale taangiyo iyo ciidan fara badan oo saacado gudahood uga takhalusi karaa kooxda Xamaas ee ka dagaalanta dhulka reer Falastiin. Hase ahaatee, waxaa arrimahaasi oo dhan beeniyey kooxda Xamaas oo iyadu u awood sheegatay Israa'iil in ka badan 13 biloodna ku hortaagan magaalada Qasa oo ilaa iyo haddana ay ka guuleysan la'yihiin. Israa'iil ayaa la sheegay inay ku fashilantay dunida kadib markii nidaamkooda difaaca ee Iron Dome loo yaqaanaa uu waxba ka tiri waayey gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu weeraro. Waxaana ilaa iyo hadda muuqata in Israa'iil ay u babaacdhigi la-dahay kooxda Falastiiniyiinta ah ee Xamaas, iyadoo weliba garab ka helaysa wadamada reer galbeedka ee Maraykanku ugu horeeyo. Maraykanka ayaa tiro dhowr jeer ah waxa uu dhulka reer Falastiin ee Israa'iil ay haysato uu geeyey hub culus iyo sidoo kale ciidamo iyo khuburo dhanka dagaalka ka taageerta ciidanka Israa'iil ay kula jiraan dadka reer Falastiin ee muslimiinta ah ee muddada kula dagaalamaya magaalada Qasa. Sheekh Cumar Salaad Faarax oo ka mid a falaqeeyaasha Soomaaliyeed ayaa horey u sheegay in wadamada Carabta iyo guud ahaan muslimiinta qaladka ay gelayaan uu yahay inay leeyihiin dagaalka waxaa ku jira Israa'iil, halka sida dhabta ah ee loo baahnaana ay tahay inay sheegaan in dagaalkani uu yahay mid u dhexeeya dadka reer Falastiin iyo wadamada reer galbeedka oo taageeraya Israa'iil.
Wax badan ayay Israa'iil mandiqadan Bariga Dhexe ay muxuu ahaa ka libaaxyeeday. Maanta wiilal yaryar oo Xamaas ah oo meel walba laga cunaqabateeyey ayaa dowladdoodii suulinaysa. Ninka hadda dhigyacabka oo la yidhaha Netanyahu buuguu qoray ayaa jira uu leeyahay dowladdeennu 80 sano ma dhaafayso. Anigu marka waxaan isiri wuxuu dadka u laynayaa hadda 76 sana ay marayaana, 4 sana u dhimane, adiguna kolley waa tegaysaane, qaar badan oo Falastiiniyana alla ilah iyagana baabi'i bay ka tahan isiri. Gaaladu waxay Soomaalida inta badan nagaga duwan yihiin waxyaabaha xataa iyaga ku dhacaya marmar ayay sheegtaan, ay qari waayaan. Oo waxa weeye dad waxaa marka laga helaya Maraykan, Ingiriis, Faransiis, gaal oo dhan. Dad Maraykanka waxaa laga helaa boqolaal rag badan oo falaasifaha oo Maraykanka ka sheekeeyey inuu gidaar mugdiga ku socdo oo baaba'ayo. Annaga waxaa laga yaabaa nin baa dowladda haysta ama meel ka taliya, khaladaadkiisa inaadan maaragtay qabiil ahaan iyo meel daran aad u fiiriso ama aad tidhahdo ninkan walaalka ah tooshka ha ku ifin ama ha ku shidin sida la yidhaahdo, oo markaa aad khaladkiisa aad ka dhigto aad qiil u raadiso. Saa maaha aqoontu. Waxa qofka ammaan ahaan waa la sheegaa, adigoo asluub cilmiga u sheegaya oona qofka caayeynin ayaa la rabaa inaad saadaali karto dowladda markaad joogto, aduu taageersanaaw ama diidanaaw ama xadaarad ama ummado waxay taaba. Marka Yuhuuddu 1948-dii markii la dejiyey, Carabtu dagaal bay isku dayeen. Carab hamoodinina inay iska seexdeen, waa laga adkaaday. Nag baa la yidhaahdaa. Marka masiibo xoog leh ayaa garbaha loo suray, Carab way kala carareen. 1967-dii ayay isi soo abaabuleen. Waa la ogaa, 6 maalmood ayay waxay ku qabsadeen waddamada Carabta o dhan, Sinaa iyo dhulkan hadda la yidhaahdo muxuu ahaa Gaza iyo Dafa Qarbiya, Daanta Galbeed, Urdun qayb kamida, Lubnaan qayb kamida iyo Golan ahayd, Jolan meesha la yidhahdo Suuriya. Dhulkaasoo dhan 6 maalmood bay ku qabsadeen. Intaasoo kumaan kun oo ciidan ayay ka dileen. 25,000 baan umalaynayaa, 8,000 nolol bay uga qabteen miya ma aqaan, boqolaal 350 diyaaradood miya ma aqaan yaa madaarka Qaahira lagu garaacay. Yaa dagaalamayay? Israa'iil ma waa Maraykan. Carab mar walba hadda ah taariikhiga ay galaana waxay tahay Inay idaacadaha la taagan yihiin dowlatu Israa'iil ya dagaalamaya Falastiin ma ahane, waa qarbi reer galbeed oo dhan, Maraykan kaliya maaha. Saasay tahay afarta wiil oo Xamaaska ah oo tirada yar oo masaakiinta ah, bal Ilaahay xigmadii, Ilaahay qofkuu la jiro yaa ka adkaanaya, baa hal sano hortaagan.